Farxaan. Horta Ramadaankan si qurux badan oo u bilowday. Ramadaanada awal, ramadaanadii hore anoo magaalo jooga uma bilaaban jirin, anoo meel duura jiro oo kolley shaqo ku maqan oo shaqaynaya ugu bilaaban jiro. Markay Ramadaankan anoo magaalo joogo ugu bilaawday, aadan macnaha aan usoo dhaweynaya. Ramadaanka waa bil barakeysan, waa bil barakale, waa bil cibaado la rabo in khayrka iyo wanaagga bishaan ay leedahay laga faa'iidaysto. Marka aadan usoo dhaweynaya. Horta bisha horta waa bil cibaado. Dhalinyarta aniga waxa ugu faa'iidaysan dhihi lahay halis cafiyo, dhalinyarta caloosha ha isku furo, waddankiina ha la aamino, yaa la taariibin, ha la shaqaysto, gudaha waddanka ha lagu ekaado. Kolley dadka masaakiinta ah waxba haysan ee bisha soon oo ku dhashay in la ta'akuleeyo, dadka abaaraha haysato in isku tashi la sameeyo, dadkaasi loo gurmado. Kolley dowlad u gurmanaysa ma jirto. Dadka shacabka ee dhalinyarta iyo dadka magaalooyinka degan halis tabaabushaysto. Waxaan dhihi lahay dadkaasi hala garab galo. Wallahi gabdhaha Ilaahay macnaha waa Ilaaha u dooro, ma fahmino? Waayo gabdhaha hadda shaqada iyo muhiimadda ay hayaan rag uma qaban karaan. Runta markii laga hadlo, ninka ragga bannaanka uu ku fiican yahay, dumarkana gudaha ku fiican yahay. Marka bishaani waa bil waxaan dhihi karnaa dumarka Soomaaliyeed Ilaahay dulqaadka siiyey, waa bishii macnaha ay shaqada ugu badan ay qaban lahaayeen. Waayo waxaa laga rabaa suxuurtaa laga rabaa, afurkiyaa laga rabaa, alaab dhaqoobaa laga rabaa, guri hagaajisaa laga rabaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed Ilaah dayaan dhihi lahayn. Wallahi horta gabdhaha Soomaaliyeed tan iyo burburkii iyo rafaadkii dalkan oo soo maray, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu badan ee lagu nastay, ha noqoto xagga amniga, ha noqoto xagga bulshada, waa wax badan oo yacni oo wanaaga ay tareen. Marka waxaan dhihi lahay dumarka Soomaaliyeed waa qaali. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dadkeena qaali ka yihiin. Wax walba hadda oo dadkan bulshadaani hadda Soomaaliyeed ay qabto lafdhabaray u yihiin, waa lafdhabarta ummadda waaye. Marka wanaagga iyo khayrka iyo wax kastaba ayay ka yimaadaan. Marka waxaan dhihi lahay dumarka Soomaaliyeed il gooni ha lagu fiiriyo oo ha loo naxariisto, oo waxaan dhihi lahay il gooni ha loo lahaado.